Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo ka farxisay madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii xalay uu kulan dheer la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ku qanciyey arrin uu aad u rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in si rasmi ah looga heshiiyey halka uu ka dhacayo shirka weyn ee dowladda federaalk iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo uu la galo madaxda mucaaradka iyo beesha caalamka oo salama filaan ah usoo dhaweysay wadahadalada hordhaca ah ee u bilowday dhinacyada isku haysta maamulka Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo digniin adag oo ka dhan ah aqoonsiga Israel ee Somaliland u diray ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed la yiraahdo, isaga oo uga digay inuu ka kaadsoomo aqoonsigaas kadib booqashadii Erdogan ku tagay dalkaasi Itoobiya, iyo Turkiga oo si weyn uga soo horjeeda xadgudubka madax banaanida Soomaaliya loo geystay, iyo ciidanka xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay helayay hubkii ugu casrisanaa iyaga oo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, iyo dekadda Muqdisho oo maalmahan la circiiraysa hubdejis aada u weyn. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faafahin doono barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iyo ilaabin, muuqaalkana like-tii noo sar. Waad mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo ka farxisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu xalay kulan dheer la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Warar aynu ka helnay kulan saacado badan qaatay islamarkaana la isku jilbo murxay ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka ay markaasi Muqdisho ka degan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee The Airport Hotel ee ku yaala Xalane. Kulankan oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa waxaa qeyb ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, kaasi oo qeyb weyn ama door weyn ku lahaa arrimaha ku aadan isu soo dhoweynta dhinacyada. Iyada oo la ogyahay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland halkii ay kala joogeen, ayaa haddana ra-iisul wasaare Xamse waxa uu qaadayay tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in uu fuliyo arrimo uu si weyn u rabo madaxweyne Xasan Sheekh. Kadib shirarkii hordhaca ahaa ee shalay markaasi u furmay madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse ayaa qaadayay tallaabooyinkiisa ku aadan sidii uu kaalin muuqato uga soo dhalaali lahaa shirkaasi. Haddaba maxaa la isku afgartay xalayna soo qabsoomay ama la isku fahmay? Sida xogaha aynu ku helayno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii markaasi Jubbaland iyo Puntland ay u aqbali lahaayeen in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xamse uu ugu tagay madaxdaasina waxay ahayd in lagu qanciyo labadaasi nin, Deni iyo Madoobe weeyaane, shirka inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Inkasta oo markii hore ay si weyn u diideen, laakiinse waxaa lasoo ogaaday in ugu dambeyn ay Siciid Deni iyo Madoobe aqbaleen in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana arrinkaas lagu heshiiyey. Damaanad qaad buuxdo ayay markaasi ka heleen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleeto agaasimaha NISA Mahad Salaad. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu isaguna arrinkan door ku lahaa oo uu isagu damaanad qaad markaasi amniga ah qeyb ku lahaa, sidaasina ay ku aamineen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu shuruudo isagu soo gudbiyey oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay qirto hogaamintiisa Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa durbadiiba xalay arrinkaasi qiray, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe culayskii uu sidaasi oga yaraanayo, islamarkaana uu helayo guulo markaasi hordhac ah oo wax ku ool ah. Si kastaba ha noqotee saaxiib yaal, waxaa la filayaa maantay ilaa iyo saacadaha soo aadan shirarka si rasmi ah ay uga furmaan madaxtooyada Soomaaliya, walow ay jiri karaan dib u dhacyo iyo shirka in uu qabsoomo Khamiista amaba Sabtida soo aadan haddii eebaweyne uu qadaro. In intaan laga helo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale farxad weyn u ah dhankaasi iyo dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamsena waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin uu si weyn ugu farxay amaba uu aad u rabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan uu wadaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ismuujin siyaasadeed oo weyn, maadaama aad loo dhaliilayay inta badan habmaamulkiisa iyo sidoo kale hab siyaasadiisa. Waa hagee qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaad la socotaan markana.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu galo wadahadallo dhab ah, isagoo tilmaamay in albaabada wadahadalka mar weliba ay yihiin kuwa si rasmi ah u furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laablaabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuusho xal u helidda wax kastaahi oo ragaadinayo nidaamka, waa wax kasta oo ragaadinayo midnimada iyo horumarka dalka, iyada oo loo marayo wadahadal iyo isqancin, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dowladdiisa iyo isagaba ay diyaar u yihiin in ay markan ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga guuleysan lahayd cadowgeeda oo aad u badan oo isbiirsaday, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay in hadda guulo muhiim ah lagu tillaabsaday. Dhanka kaleeto, beesha caalamka ayaa iyaduna waxay soo dhoweysay wadahadallada hordhaca ah ee u furmay ama u bilowday madaxda Soomaalida, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa waxay sheegtay inay aad iyo aad u soo dhowaaneyso islamarkaana ugu faraxsan tahay wadahadallada u bilowday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ay tilmaamtay inay yihiin kuwa la filayo inay kasoo baxaan natiijooyin wanaagsan oo wax badan ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Haddaba, in beesha caalamka ay bogaadisay wadahadallada hordhaca ah ee u bilowday labadaasi dhinac ayaa waxay ka dhigan tahay in wadahadalladan laga filan karo natiijooyin markaasi wax ku ool ah, walow in la isfahmo ay aad u adag tahay oo qodobada qaarkooda la isku hayo ay yihiin kuwa aad u adag. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in lagala heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto sida ay wax noqonayaan oo 2 bilood kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cararaya in uu markan samaysto muddo kororsi, islamar ahaantana si la mid ah sidii Farmaajo dhaleeceyn iyo eedeymo kala duwan uu markaasi la kulmo. Hagaag, wixii kusoo kordha arrimahaas wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaad saaxiibayaal la socotaan, meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan. Iyadoo oo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shalay booqasho ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, sidoo kaleetana uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy, ayaa wuxuu ka hadlay shirkii jaraa'id arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee markaasi Israel ay ka heshay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi dhegtiisa lagu dhibciyey in aqoonsiga sharci darrada ah ee Israel ay siisay Somaliland uu yahay mid khatar ku ah geeska, sidoo kaleetana dhibaato u horseedi kara Itoobiya. Waa uu oga digay ra'iisul wasaare in uu arrintaasi ku katoomo, wuxuuna sheegay in aqoonsigaasi uu yahay mid markaasi halis gelin kara guud ahaan xasiloonida geeska iyo sidoo kale horumarada gobolka uu ku tallaabsanayo. Aad iyo aad ayuu u sheegay in dowladda Turkiga ay uga soo horjeedo xadgudubyadaasi iyo weliba qalalaasaha ay hadda dooneyso in Israel ay ka kiciso geeska Afrika, oo uu sheegay in aanan haba yaraatee la aqbali karin. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa helayay saacadihii ugu dambeeyey qalab militari oo casri ah, kaasi oo kasoo degayay dekedda magaalada Muqdisho. Hubkan oo ah mid aad iyo aad u fara badan, aadna u culus, casrina ah, ayaa dowladda Turkigu waxay doonaysaa inay ku hubeyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii waa naga intaas.